Magaalada Bristol ee ka mid ah gobolada dalkan Ingiriiska ayaa waxaa isugu soo baxay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool halkaas oo u dabaaldegaya madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda ku dhaqan magaaladan Bristol. Dadka munaasabada kasoo qayb galay ayaa waxa ay kala ahaayeen siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan oo halkaas isugu soo baxay si ay ugu muujin lahaayeen taageeridda ay soo dhaweynayaan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan halkan mahad gaar ah siinayaa dhammaan reer Bristol oo halkan caawa si aad iyo aad u qurux badan u soo buuxiyey, naganala soo qayb galay xafladdeenii, nagala soo qayb galay xafladdan quruxda badan aan ku soo dhoweynayno hambalyada madaxweynaheena cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Madaxweyne, waxaan hambalyeynayaa, hambalyada la qaybsanayaa jaaliyadda reer Bristol, mudane madaxweyne Professor Xasan Sheekh Maxamuud Calasow. Waxaan leeyahay hambalyo. Aniga si qaasaan u aqaanaa mudane Xasan Sheekh. Waxaan la soo shaqeeyey muddo 4 sano ah. Waxaan odhan karaa Soomaaliya ninkay u baahneed maantuu cagaha soo dhiga, cagaha dhiga.
Xafladdan qiimaha badan oo qaayaha badan caawa waxaan ku taageeraynaa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa aabbihii federaalka. Mudane Xasan Sheekh waa geesiga birta abaaruudda qaraxdiyo gumacow bareero. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa aabbihii nabadgeliyaha ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh waa daryeelaha dadweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad u ammaanaya doorashadii oo ku soo baxay oo xaqa ahayd oo ay ka shaqeeyeen oo ka shaqeeyey ra'iisul wasaaraha dalka Rooble Qaran Bile.
Waxaa xafladdan caawa loo dhigay madaxweynahaynii oo yidhi marka horeba anigaa ma 4 sana asagoo mas-uul ah anaa qabyada tiraaya halay doorto, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala maanta uu soo celiyey. Xukunkana waxaa bixiya Rabbi subxaana wa tacaala, bini aadam ma bixiyo. Ilaahayga maanta ku siiya waxaan kaaga baryayaa, Xasan Shiikow, inaad qabyadii aad doraad sheegtay aad dhammaystirto, wixii kaa qabyoobina aad dhammaystirto, odxaha ku hor yaallo tirada ka batan inaa Ilaahay kii daboola Alla kaa dhigo.
Waxaan ku soo dhammaynayaa waxa weeyaan, aniga caawa hooyaday ayaa Muqdisho iga daawanaysaa. Marka waxaan rabaa hooyaday inaan salaamo. Madaxweynaha cusub ee la doortayna haddii kelmad keliya aan odhan karo, waxaan odhan lahaa: mudane madaxweyne, wadnahaygii baa Muqdisho jooga, markaa Muqdisho iyo Soomaaliyaba kor u qaad. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaa aad iyo aad farxad oo ii ah maanta inaa anaga heer Bristol ah xaflad u sameynayno Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa la yidhaahdaa, he's a close friend of mine iyo familkeeya. Marka farxad waxaa noo ah inuu isa second time uu noo helay, isa madaxweyne noo noqday. Marka farxad way noo tahay.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markuu halkaa noogu yimid, waan la hadalnay oo codsiyo badan baan u gudbinay. Marka anigu waxaan leeyahay, mudane, dalku wuxuu u baahan yahay, sidaad horeba looga bartay, midnimo, cadaalad, isku duubni. Cadaaladdana waxaa kow ka ah in ummad waliba xaqa ayagu ay leedahay ay hesho. Marka waxaan rabaa halkaan inaan xasuusiyo gobolkii Banaadir waajibaadka ku hor saaran.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan oo caawa aan ku soo dhoweynayno madaxweynaheena Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aad iyo aad ayaan idinkuga hambalyeynayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan meesha ku xuso Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweyne hore u soo maray waddanka Soomaaliya, mar labaadna nasiib u yeeshay inuu ku guulaysto madaxnimada. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, insha Allah kii waddanka samata bixiyana Allah nooga dhigo.
Waxaa kaloo rabaa inaan meesha uga hambaliyeeyo madaxweynahayga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay guulayso, Ilaahayna waxaa kaaga baryayaa xilkan aad gacanta ku hayso maanta in Ilaahay kula galab galo.
Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Bristol.